Doorashooyinku sibay u kala horeeyaan: doorashada madaxtooyadaa soo horeysa, ta ururada ku xigta, sharcigeenna iyo nidaamkeennana sidaa inoo sheegaya. Bulshada iyo shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay, ilaa iyo intee ayaynu ku jiri doonnaa inaynu qoloqolo iyo qabyaalad isku qaybinno? Ilaa iyo intee ayaynu ku jiri doonnaa inaynu gobollo iyo degmooyin isku qaybinno? Ilaa iyo intee ayaynu ku jiri doonnaa in qolo kasta oo inaga mid ay qof gaara jeclaato, innagoo isku duruufa? Madaxweyne, ummadda adigaa hogaaminaya, mas-uuliyaddeeda ugu sarraysana adigaa la Ilaahayna aduu ku weydiinaya. Dadkani dhibaatooyin fara badan bay la daalaadhacayaan, xanuunay la daalaadhacayaan, mas-uuliyad darray la daalaadhacayaan, doorashooyinkoodiiyo dib u dhacay la daalaadhacayaan, biyo la'aan iyo caafimaad la'aan iyo mustaqbalkii ka warwarsan yihin bay la daalaadhacayaan. Intaaba mas-uuliyaddeeda Ilaahay aduu ku weydiinayaa. Qofka ku turanturooda Somaliland halka ugu sarraysa ugu shishaysa adigu Ilaahay ku weydiinayaa.
Gudoomiyaha dhallinyarada ee heer qaran xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Injineer Mubaarig Axmed Maxamed, ayaa ka hadlay xaaladda dalka, gaar ahaan baahiyaha aasaasiga. Sidoo kalena waxa uu fariin u diray madaxweynaha Somaliland iyo sidoo kale golaha wakiilada iyo shacabka reer Somaliland. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Waxaan doonayaa in aan warbixin kooban aan halkan kula wadaago dhammaan bulshada reer Somaliland iyo bahda aanu asxaabta ka nahay siyaasadda. Maalintaan ku soo biiray siyaasadda si toos ah waxaa ka soo wareegtay muddo ku siman 5 sannadood, anigoo ka soo bilaabay xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID. Maalinta aan siyaasadda ku soo biirayey waxaan qabay riyooyin aad u waaweyn, rajadeyduna aad iyo aad ayay u sarraysay. Waxaan aaminsanaa inay tahay maalintii amaba doorkii loo baahnaa dhallinyarta mutacalimiinta ah. Waxaan aaminsanaa inay ahayd maalintii ku habboonayd ee Somalilandna ay u baahnayd in horumarka iyo in hore loo sii wado runtii laga shaqeeyo. Maalintan siyaasadda ku soo biirayey 2017-kii, anigoo mutacalima, shaqo wanaagsan haysta, runtiina aaminsan in aan siyaasadda loo shaqo tegin ayaan ku soo biiray. Daljacayl ayay iga ahayd inaan maanta amba maalintaasi ay maalintayda ahayd ayaan aaminsanaa. Waxaan aaminsanaa oon lahaa riyooyin aad iyo aad u sarreeya runtii. Waxaan ku fikirayey oo rajadayda ugu weynay ay ahayd in uu qof kasta oo bulshada reer Somaliland ka mid ah uu ku noolaado cadaalad iyo isagoon dulmi tirsan ahayn, inuu ku noolaado dalkiisa isagoo fikirkiisa cabbiri karaya, cabsina aan qabin, inuu ku noolaado mabaadi'da uu aaminsan yahay isaga oo runtii geed dheer iyo ku gaabanba u fuuli karaa inuu mabaadi'da iyo afkaartaa uu aaminsan yahay uu u gudbin karo ciddii uu jecel yahay iyo ciddii uu fahamsiin karo. In qof kasta oo reer Somaliland ahi uu ku noolaado isagoo aaminsan inuu sharcigu yahay halka ugu sarraysa ee marka loo baahdo loo noqonayo, isagoon ka warwarsanayn in Somaliland gudaheeda laysku dulmiyayo, isagoo oo qof kasta oo bulshada reer Somaliland ahi aanu ka warwarsanayn amaba shaki aanu ka qabin mustaqbalkiisu sida uu noqon doono. Xaqiiqadu rajooyinkaa iyo riyooyinkaa ayaan lahaa maalintii aan ku soo biiriyey siyaasadda. Xaqiiqaduse aad iyo aad ayay uga duwan tahay maanta iyo 5 sannadood kadib oon siyaasadda ku jiray. Waxaan arkayaa weli baahiyihii maalintaan u soo galay oo dalkaygu la daalaadhacayo. Waxaan arkayaa dadkaygii oo mustaqbalka warwar badan ka qaba. Waxaan arkayaa dadkaygii oo sharcigii iyo dulmi fara badan tirsanaya.
Waxaan arkayaa dadkaygii iyo dalkaygii oo aasaasiyaadkii nolosha ee ay u baahnaayeen, hadday caafimaad noqoto, haddii ay waxbarashiyo tacliin noqoto, haddii biyo ay noqoto, intaba midna aan haynin. Waxaan arkayaa oo ugu dambeysay shalay toole maalintii Jimcihii 180 qof oo airportka Hargeysa ka dhoofay oo 123 ka mid ay u tegeen Hyderabad caafimaad. Waa dareemi karayaa dalkaygii oo riyooyinkaa iyo rajooyinkaa waaweyne maalintan siyaasadda ku soo biirayey aan lahaa in wax laga qabto inay weli la daalaadhacayaan. Halgankii maalintaan soo bilaabay 2017-kii ee aan ka dhex arkayey xisbiga Cadaaladii Daryeelka ee UCID iyo Injineer Faysal Cali Waraabe, oon aaminsanaa maalintaa inuu yahay hogaamiyaha riyooyinkaan qabo runtii ka saari kara dalkan iyo dalkan. Weli halgankaasi wuu soconayaa insha Allahu tacaala ilaa dalkani uu cadaalad, horumar iyo hoggaamin la mahadiye helayo. Halgankaasi wuu soconayaa. Weli riyooyinkaas kamaan quusanno, rajadeydaasi may dhiman. 5 sanno kadib waxaan ummadda u sheegayaa in weli wixii siyaasadda aan u soo galay aan ugu soo biiray, anigoo nin dhallinyaro ah, anigoo jaamiciyo waxbartay, anigoo shaqo wanaagsan haysta, in haddana dadkaygaan insha Allahu tacaala si riyooyinkaasi ay u suurtageli lahaayeen aan uga shaqayn doono. Halgankaa iyo hilaadintaa dheereen dalkeenna ku wadnana aynu gaari doonno. Guntii iyo gebagabadii, waxaan halkan fariin iyo baaq dheer uga dirayaa saddex qolo oo runtii dalkan sidii uu u horumari lahaa ay gacantooda ku jirto. Saddexdaa qolo haddii ay sida wanaagsan ee positiveka ay runtii u shaqeeyaan, ummaddani horumar bay gaari doontaa. Dalkanna 30 sannadood kadib meel wanaagsan ayaa loo jihayn doonaa. Qofka ugu horreeya een talada iyo nasteexada u soo jeedinaya maanta waxa weeye madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waayo waa halkii ugu sarreysay, madaxna meel ka sarreysa oo la taabtaa ma jirto. Laba kasta waan isku geeyey, isma odhan madaxweynaha oo dalkan isagoo nin dhallinyaraha u soo dagaalamay, wakhti dheer oo noloshiisa u soo bixiyey, in maanta xaaladdaa ummaddani ku sugnaan doonto weli iskuma geyn, niyaddeedina ma gelin isagoo hoggaaminteedii haya. Waxaan leeyahay madaxweyne, hoggaamintaadu ha noqoto oo ka tusaale qaado hoggaamintii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, tii Abubakar Sidiiq iyo tii dadka wanaagsan ee ummadaha soo hoggaamiyey. Hoggaamintu waxay ku xidhan tahay in aad raacdid aayaadka Qur-aanka ah ee Ilaahay inoo soo dejiyey. Ilaahay baa leh: "Walow kunta faddan qaliida alqalbi lanfaduu min xawlik." Haddii aad adkaato, haddii arrin kasta aad dhinaca qaldanaad ka eegto, haddii taladu ay noqoto aniga iga bilaamataa aniga igu dhammaataa, Ilaahay baa nebigiisa oo xaq ku taagnaa u sheegayey in aan waxa arrimahaas iyo dhaqankaas aan guul lagu gaadhin. Madaxweyne, ummadda adigaa hogaaminaya, mas-uuliyaddeeda ugu sarraysana adigaa le, Ilaahayna aduu ku weydiinaya. Dadkani dhibaatooyin fara badan bay la daalaadhacayaan, xanuunay la daalaadhacayaan, mas-uuliyad darray la daalaadhacayaan, doorashooyinkoodii dib u dhacay la daalaadhacayaan, biyo la'aan iyo caafimaad la'aan iyo mustaqbalkii ka warwarsan yihin bay la daalaadhacayaan. Intaaba mas-uuliyaddeeda Ilaahay aduu ku weydiinayaa. Qofka ku turanturooda Somaliland halka ugu sarraysa ugu shishaysa adigu Ilaahay ku weydiinayaa. Marka sidaa tahay inaad aad iyo aad uga warwarto mas-uuliyaddaas aakhiro lagaala xisaabtamayo iyo dadkan dhibaataysanaya adduunyadii ka go'ana disconnectedka gudahana ku dayacan, sidii aad wax ugu qaban lahayd, sidii aad hoggaamin nasteexo u dhaxaysa aad ugu hoggaamin lahayd, sidii mas-uuliyiinta aad xilalka uga imanaysaa eed ugu dhiibaysaa aad uga fikri lahayd ma yihiin qaar dadkooda u shaqaynaya. Fariintayda aan kuu soo gudbinaya waa taa, inaanan cid noqon gaar ah eed ummadda oo dhan aad ogaatid inaad adigu aad madaxweyne u tahay. Cidda labaadeen fariinta u gudbinaya waxa weeyaan golaha wakiilada ee maalintii dhoweytoole dadkani bulshadani ay soo dooratay weeyaan. Dhowr iyo toban sannadoodoo dadkani ay la daalaadhacayeen golo baarlamaan oo iska fadhiya oo nafahooda unu shaqaysanayo, dadka u shaqaynayn. Dadku rajo iyo riyay qabeen ah in niman dhallinyar ah oo waxbartay oo u shaqeeya ay mar uun meeshaa keenaan.
Rajadiiba weli dadku qabaan. Xaqa iyo cadaaladda waa aragti keliya tuu leeyahay, ma kala lahaa xisaab. Marka ay xaq tahay ee cadaalad tahay, ay tahay dadkan iyo dalkan in loo shaqeeyo. Waan arkaynaa maalin dadka mushahar lagu dul kordhisa maaha. Dalkan iyo dadkani dhibaatooyin aad iyo aad u daran bay la daalaadhacayaan. Markaa golaha wakiiladana waxaan leeyahay in ummaddan aad iyo sharcigeeda iyo nidaamkeeda aad u ilaalisaan ayaan ayagana u soo jeedinayaa. Qolada saddexaad ee ugu dambeysa aan doonaya fariinteeda inaan ku aadiyaa waxa weeyaan bulshada reer Somaliland. Bulshada iyo shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay, ilaa iyo intee ayaynu ku jiri doonaa inaynu qoloqolo iyo qabyaalad isku qaybinno? Ilaa iyo intee ayaynu ku jiri doonaa inaynu gobollo iyo degmooyin isku qaybinno? Ilaa iyo intee ayaynu ku jiri doonaa in qolo kasta oo inaga mid ay qof gaara jeclaato, innagoo isku duruufa, innagoo isku axwaal, isku xaalad ku jirna, innagoo baahiyo isku mid ah qabna, innagoo oo u baahan maanta cid wax inoo qabataa? Ilaa iyo inteen leeg waxaan u baahannahay inaynu xisaabtanno, in dib wax isku weydiinno, in aynu ciddii danteenna iyo duruufteenna ka turjumaysa iyo baahiyaadkeenna aynu ka fikirno ayaynu u baahannahay, inaynu su-aalahaasoo kale isweydiinno. Bulshada iyo shacabkana waxaan leeyahay aynu dhaafno 30-kaas sannadood waxayna ragaadiyey halkaa ayna dhigay ee nin siyaasiya oo aan dantiisa mooye dan kale ka fikirahayn inoo dul taagan yahay. Waxa weeyaan waa kala qaybsanaanteenna, waxa weeyaan qabyaaladda iyo mashaakilaadka ummaddan dhexdeeda taagan. Ummaddana waxaan leeyahay aynu dib isku xisaabino. Dad iyagu xisaabtamay wax isweydiiya ayuunbaana waxa weeyaan hogaaminteedu way hagaagtaa. Hogaamiyuhu inagu inaga soo dhex baxaa, siyaasigu inagu inaga soo dhex baxaa, dhakhtarku inagu inaga soo dhex baxaa. Waxaasoo dhan markaa haddii aan xun nahayna way xumaanayaan, haddii aynu wanaagsanaanana way wanaagsanaanayaan. Waad arkaysaa nin siyaasiyo shalay toole aad xaaladdiisa arkaysay ayaa maanta iyo 5 cisho kadib isbeddel weyn ku imanayaa, dabeetana wuxuu arkayaa inaynu raalli ka nahay. Markaa ummaddu dib ha u xisaabtanto. Qodobka ugu dambeeya aan kusoo gabagabeynaya waxa weeyaan Somaliland waxa keliyaatay in adduunyada ka iibinaa waxa weeyaan waa arrimaha doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda. Afrika waxaynu kaga duwannahay dimuqraadiyadda oo aynu doonayno inaynu si wanaagsan usii hirgelinno. Waxaynu kaga duwannahay doorashooyinkeenna oo wakhtigoodii iyo runtii aynu hirgelinno. Haddii taasi meesha ay ka baxdo, waxaynu ogaanaynaa oo ummaddu ay ogaanaysaa in adduunku wixii aan ka iibin jirnay ay naga soo xidhmayaan. Doorashooyinku sibay u kala horeeyaan. Doorashada madaxtooyada soo horeysa, ta ururada ku xigta. Sharcigeenna iyo nidaamkeennana sidaa inoo sheegaya. Qofkii dood qaba ee intaa wax ka duwan qabaa, haati burhaanig, doodaada la kaalay, fagaare la kaalay, aanu sharcigaa iyo nidaamkaa isku qancinno. Somalilandna siday doorashadu u kala horeysa, madaxweynuhu doorashu ku yimid, doorashuu ku tegayaa. Axsaabta mucaaradka axsaab la doortay unbaa bedeli karta. Ciddii dood qabta ee dastuurkeenna iyo qawaaniinteenna dood ka qabtaana, dooddu way inoo furan tahay, sharci baynu ku wada doodaynaa. Ummaddan in laysku dul qabsado oo qawaaniinteeda iyo doorashooyinkeeda iyo nidaamkeeda laysku dul qabsadaana maanta maalinteedii maaha. Biyihii madaxweynuhu xadhigga ka jaray ayaan ogeyn ayaa magaalada beebabkeeda saa wada dul qulqulayaan. Caqligeennii iyo tabarteennii waa taa ina siin karila. War beebabkan horta hagaajiya, intaydaan biyaha soo dayn beebabka hagaajiya. Caqligii awooddeenni halkaasay maraysaa. Markaasaynu muxuu ahaayey ummaddii haddana isku dul haysanaa. Ugu dambayntii waxaan kusoo gabagabeynayaa, madaxweyne, taariikh baa ummadda ayaa qof kasta ka hadha. Qof kasta in buu xilka hayaa adduunyada, waxa weeyaan maalin buu ka tagaa. Waad aragtaa, qof kasta waxaa laga qoraa taariikhdiisii, historygiisii. Taariikh wanaagsan oo dheer oo dalkan iyo dadkan haddii aad doonayso in muxuu ahaa mustaqbalka aad ka tagtidoo lagaa qoro, dalkan doorashooyinkiisa u qabo, doorashada madaxtooyada qabo. Haddii aad ku guulaysatay, Ilaahay waa lagugu hambalyeyn. Haddii kalena saaxaddu way furan tahay. Doorashadii aad ku timid teedii unbaa diyaar loo yahay. Doorashada ururada madaxweynaha soo baxaa qabanaya. Wixii intaa ka duwaneed dastuurkeenna iyo qawaaniinteenna iyo shuruucdeennana ahna doodeeda la kaalay. Ergooyinka madaxweyne aqbal, dadyooga talooyinka kuu soo jeedinaya aqbal. Waddanku maanta wuxuu u baahan yahay hogaamiye ku hogaamiya muxuu ahaaye cadaalad ku hogaamiya. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mudana guddoomiye, magacaygu waa Xamse Cawke, waxaan ka socdaa telefishinka Horyaal. Xalay waxaa hadlay Cusmaan Cumar Dool, Wuxuu guddoomiyaha xisbiga UCID ku dhaliilay inuu yahay mid qaran dumisa. Arrintaasi adiga sidee bay kuula muuqatay?
Arrintaasi horta dhibaatooyinka ummaddan haysta ee Somaliland aad moodo waxa weeyaan in ay u baahan tahay iyadoo qudheedu in laga xoreeyo. Waxa weeyaan qof yacnihii politics iyo siyaasaddu waa mabaadi weeye lagu kala duwanaan karo. In Faysal Cali Waraabe maanta la yidhaahdo waa qarandumis, dee anigu ceeb weyn baanu arkaa, dembi baanu arkaa, gef baanu arkaa. Intaasuu nabadeyntii ka soo shaqaynayay, dalka nabadiisa ka soo shaqaynayay, hogaamintii Somaliland buu ka shaqaynayay Faysal Cali Waraabe. Inta anigu waxaan aaminsanahay inta qof uu jaamacadaha ka bixiyo, inta qof uu hayo isagoo oon kursi madaxweyne weli gaadhin, yacnihii wax la tirin kara maaha. Marka qofka nabadeyntii ka soo shaqeeyey wakhtigiisii iyo tacabkiisii iyo naftiisii iyo maalkiisiiba u bixiyey in Somaliland halkaa dimuqraadiyadeedu soo gaadho, in nabadeedu soo gaadho, in wadalahaanshaheedu soo gaadho, dee anigu dee hadday taasi qarandumis uu u yaqaano dadka qaar u yaqaanaan, dee anugu taa kama jawaabi karo. Faysal Cali Waraabana dee cidda ka sheekeynaysa ka hadli kartaa waxa weeyaan waa waxa weeye waa qof dee runtii caaqila weeye. Qofka ka hadlaya waa qof caaqila oo garanaya Faysal wuxuu galay iyo wuxuu dalkan la soo dadaalay. Nabadeyntii iyo keliya intii kaga baxday ayaan laga sheekeyn karahayn haddii maalmo dhan laga sheekeeyo. Marka dee Cismaan anu waxba odhan maayo, waa nin weyn, laakiin Faysal maaha nin qaradumisa. Su-aashaasina su-aal munaasababa uma arko.
Xogay, marka laga yimaado Cismaan hadalkiisa xalay ahaa, gudoomiyaha adiguna aad ka tirsantay xisbigiisa UCID hore wuxuu sheegay haddii la qabto doorashada ururada siyaasadda inay ku xidhan tahay burburka Somaliland. Taas miyaad la qabtaa?
Maye, Somaliland hanaan iyo qawaaniin iyo dastuur bayn raacaynaa. Wixii qawaaniinteena iyo dastuurkeennan ciddii ka hor imanaysa ee ayadu jebinaysa, ciddaasaa Somaliland dhibaatyaha gardaamo ku ah. Markaa guddoomiyaha mar walba iyo xisbiga inta badan waxa weeyaan hadalku dooddu waxa weeye egbay nuxur baa jira. Nuxurku waxa weeyaan war dastuurka iyo nidaamkeena aanu dhiganaynu ku heshiinay aanu raacno. Wixii intaa ka shisheeya tafsiiri waxa weeyaan waa waxda ummadda u taala, laakiin asliyan baysku waxa weeyaan war qawaaniinteena iyo shuruucdeena aynu ku ekaano, aynu raacno, sidii ayna farayaanna aynu raacno.
Rabiile Axmed Diiriye, telefishinka CBA, magaalada Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.